Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!
Saddex midab lahayga kuladha samada guudkeeda, 18 May markaan sureeyey ciidayda.
Eday waayo raggaa dawliga darayska ku jaran dalkooda xukumay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهودوا إلى الطيب من القول وهودوا إلى صراط حميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد، ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذيقه من عذاب أليم. وإذ بوانا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج ياتوك الرجال وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر، ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Runtii maanta oo ay tahay bisha May ay tahay 17, 2025, waa sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay maalintayna xornimada Jamhuuriyadda Somaliland goon iskutaaggeeda ay ku dhawaaqday. Runtii waa maalin mudan in la dabaaldego, waa maalin mudan in caruurta iyo dadweynaha iyo dhammaan shacabka oo dhamme ay soo dhoweeyaan oo dabaaldegeeda iyo xuskeeda ay ka qayb qaataan. Si gaara annagoo ah iskuullada Today, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe Today Primary Branch 2 oo ku yaala xaafadda Dhagasayn, waxaanu si aada iyo aada maanta aanugu soo bannaan baxnay oo aanu u xusnay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Berito hole hadduu la yidhahdo la xusi doono ayaanu annaguna ka qayb ahayn. Ardayda saaka oo sabti ahayd waxa aanu soo bandhignay runtii barnaamij aada iyo aad qaali u ah. Ardayda waxaanu uga sheekeynay sidii ay ku timid, maxaa la yidhaahdaa, xasiloonidan iyo markaasi iyo xornimadan aynu haysanno, sidii ay ku timid iyo goonistaagani sidii uu ku yimid ayaanu uga sheekeynay. Waxaa kaloo aanu uga sheekeynay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay xornimadu, annagoo markaa uga soo bilownay 1960kii oo ku xogsiinay ilaa iyo 88kii iyo halgankii lasoo maray. Runtii ardaydu si fiican bay cashar ahaan bay u qaateen, waana aad iyo aadna way u soo dhoweeyeen. Annagana maanta fursad weyn bay noo ahayd runtii inaanu soo jeedino barnaamij noocaas oo kalea oo da'yarta aanu u jeedino barnaamij ku saabsan markaa goonistaagka Somaliland, annagoo Ilaahay ka baryaynaa inaanu xusno ID meeyo kale iyo xusas kale oo fara badan inuu Ilaahay isu keendaayo. Waxaa kale oo runtii aan la iloobeyn qaabka ardaydu ay usoo diyaargaroobeen ee caalamaanta ay usoo qaateen ee ay waalidku xitaa ay nagala soo qayb galeen.
Ardayda waxaanu ka ilaalinayna wax kasta oo runtii ka hor imanaya anshaxa iyo diinta Islaamka. Waxaanu ku koobnay oo keliya ta, maxaa la yidhaahdaa, nashiidooyinka ku saabsan iyo heesaha ku saabsan xornimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo goonistaagkeeda. Waxaan iyagana aan runtii aan layloobi karin qaabkii wanaagsanayd ee runtii ay u dhegeysteen taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ee qotada dheer. Waxaanu aan uga sheekeynay marxaladii kala duwanaa ee la soo maray, sidii ay iskugu soo dhiibayeen ee qori isku dhiibka ay u ahayd, laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa iyo maantaynu joogno Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu joogno. Taariikhda intaa lag baan uga soo sheekeynay. Waxaan uga sheekeynay ahmiyadda ay ciidamada iyo ay noo hayaan geesiyaasha qaranka ayaan uga sheekeynay. Runtii waddanka xuduudihiisa ayaan u taabnaa, uga sheekeynay. Maanta halkan waxaa ka dhacay runtii xus aad iyo aad loo baahnaa, ay ardayduna u baahnayd. Intaa markaan ka imaado, waxa aan si gaara aan ugu si guud aan ugu mahad ama aan hambalyo aan ugu dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland xuska 18-ka May ee nagu soo fool leh ee berri toole insha Allah ku beegan aawadii. Waxaan hordhac uga sii dhiganaa runtii hambalyada mudan ama qaaliga ah ayaanu u jeedinaynaa dhammaan shacbi weynaha, oo ay ugu horeyso wasaaradda waxbarashada, oo maadaama annaganu nahay runtii bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada si guud iyo si gaarba ayaanu ugu mahad celinaynaa. Runtii hambalyana aanu u diraynaa ardayda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo macallimiintooda. Waxaa kale aanu si gaar aanu ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha wasiirada, golayaasha guurtida, golayaasha maxaa la yidhaha baarlamanka, dhammaan dadka xilka inoo haya, waayeelka, culimmada, maxaa la yidhaahdaa, cuqaasha, salaadiinta. Runtii shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaanu u diraynaa hambalyo aan la soo koobi karayn ayaanu u diraynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambeyn waxaan aan u mahad celinayaa TV-ga qaranka oo nagu soo booqday iskuulka, runtiina maanta si aadan nagala qayb qaatay xuska Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Mar walbay fiicantay in dhalaankeena lagu barbaariyo waddankooga Somaliland iyadoy waalintood la joogaan. Iminka waxaan u yeedhanaa arday yaryar oo waddankoogii ku soo koray oo waddankooga hees ku saabsan qaadaya. Ha soo dhowaadaan saddexda hablood ee KG-ga.
Taage la dhintay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seexday, humaa dhaafa wanaaga dhisa, wixii dhacayaba dhankiisa ayaa wadaniga yabta. Allow dhowr, allow dhowr Somaliland, allow dhowr.
Hablaha yaryar aad ayay u mahadsan yihiin. Iminkana waxaanu yeedhanaa inan oo qaadi doonta heesaha Somaliland hees ka mid ah, Barwaaqo Yaasiin. Ha soo dhowaato.
Yahay Barwaaqo Yaasiin Guuleed, dhigatay iskuulka Today Primary School, classka 7A. Maanta halkan waxaan aan u soo kalahnay oo aan calankeena quruxda badanna ugu labisanahay saddex midabla ayagii. Maanta halkan waxaanu imanay inaan welibana ay tiimeegi iyadoo aan lasii gaarin, welibana ay tahay bisha 17-kii bishii May, aan usii dabaaldegayno. Horta marka hore calanka dad baa u maleeyey inuu dheeldheel yahay. Calankani dheeldheel maaha. Aabbayaal fara badan baa u dhintay, aabbayaal fara badan baa maanta lixdoodii lixaadi waayey. Taas maanta calankan maanta waa calanka labaadii ku qoran yahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Agteen iyo agta Ilaahayba wuxuu ka leeyahay qiimo aad iyo aad u weyn. Taas markan ka sokoobo, saddex midablahan cidinamay siina, innagaa samaysanay. Maanta anu waxaan aaminsanahay Somaliland haddaanan isku duubnaan lahayn oo aanan gacmaha isqabsan lahayn inaanay Somaliland taaganaa lahayn, balse maanta waan isku duubannay, gacmahaan isqabsannahay. Horaa loo yidhahday gacmooda jir baa wax lagu gooyaa. Maantana guul baan ku gaarnay, kumaanu khasaarin guusheeda. Haddana waxaan ii qaadi doonaa heesta anigaa samaystee miyay cidi soo siisay maymay oo suray dushayde, miyaan sahal ku soo qaatay maymay, misna siistay dhuuxiyo naftaani silix kuma keenin. Saddex midab lahayga kuladha samada guudkeeda, 18 May markaan sureeyey ciidayda.
Kuma heli sabaale nafan siistay calankayga, kuma heli sabaale nafan siistay calankayga. 18 maatime sara kaco qaata, carligiyo dhulkaba wada suro, calanka saar saarta. Ninku nacab ha suuxe, wajilada sacabka igiija, sanka taagana soo dhacsaday waana sida taaye, sanka taagana soo dhacsaday waana sida taaye. 30 sana ha joogtee hadday said noqonayso heehe, 60 iyo 60 iyo hadday sii basara dhaafto, sugideeda walenixiyo samirku raacdaynta. Nin kastoo u soo sara kaco seeta ila doona, nin kastoo si hoosii xidhxidha debina sii jeeda, sugideeda waan leenihiyo samirku raacdaynta, sugideeda waan leenihiyo samirku raacdaynta. 18 baa time sara kaco qaata, arligiyo dhulkaba wada suro, calanka saarsaarta. Ninku nacab ha suuxe, wajilada sacabka iigiija, sanka taagana soo dhacsaday waana sida taaye, sanka taagana soo dhacsaday.
Iminkana waxaanu yeedhanaa inanta buraanburka noo akhrin doonta, Nasteexo hase.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga ku bilaabaya, magacayguna waa Nasteexo Mawlid Maxamed. Waxaan ka socdaa class 5A, gaar ahaan qaybta hablaha. Xaggan waxaan ka akhrin doonaa buraanbur, buraanburkaas oo ku saabsan 18-ka Mey amaba qarannimada Somaliland. Wuxuuna ku bilaamayaa sida tan: Eday waayo raggaa dawliga darayska ku jaran, dalkooda xukumay, doorashada galay, xuduudaha xidhay, dhufayska ku jira. Eday waayo raggaa dawliga, haweengaarida, casiliga wacan, ardaaga gobeed, raggaa loo bogay, hablaha asalka, haweengaarida, asiliga wacan, hubka saaniga u dhacayaale, hablahaa siyaaqayaale, caalankayga sayrtamayaale, sekandariga dhoomarayaale, habla wada siyaaqayaale, caalankayga sayrtamayaale, berimariga dhoomarayaale, ragga sugay xuduudaha yaale, ragga sugay adduunyada yaale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Idris Carab Cali, xagga waxaan ka akhrinayaa gabay. Horta waxaan leeyahay dee calanka laguma soo helin dheeldheel, dhiiga dheecan baa loo soo shubay. Waxaana ku saabsan tahay: askari dhiiran baan ahoo qarannimada dhowroo ka ilaashada dhagarqabaynu ku soo dhiciyo, dhiiggiisu daatiyo dhimashaan ka doorbiday dhaxantiyo kulaylaha. Waxa dhibtaa ugu dulqaataa dhulka hooyo nabadda ah, in dhammaan shacabkana dunida dhigkeeda ah kala dharartamaan sharaf, kala soo baxaan dheef, in dhalaanka howlyari ay ku dhigtaan tacliintaan ugu dulqaataa. Anaa nabadda dhowre, carkee ku soo dhici kara.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anuu magacayga ee Cabdifataax Axmed Saleebaan, kana socdana iskuulka Today Primary School Branch 2. Halkan maanta waxaan ka akhri doonaa gabay ku saabsan ciidanka Somaliland. Waxaananu bilaabayaa sida tan. Waxaan ahay ciidan dhug iyo liishaan iyo tababar dheeriya soo dhammaysto dhismaha dowladnimadani. Calankan ku dhaarto, markasta dhaliisha iyo dhegxumadan ka jira. Nin qabiil ku dharaariyo inxunxule iyo afmiishaar ma dhegaysta aniguyo dhaqdhaqaaqa cadowgan la jiraa dhankuu galo. Habeenkiina dhaxamaha dibaddan u meeraa, dhulkiyo roobkaba dhibtaan u adkaysanaa. Dhaayaha aragoogiyo dareenka waxdhaadiyo dhegtaa ii taagan, cadow ii soo dhacana dhankiisaan eegayaa. Calankan ku dhaarto, dhulkaygan ka daafacanayaa, cadow u soo dhaca dhamac baan ka shidayaa.
Bismillaah, magacayga weedoyn Maa Cabdiqaadir Aadan, kumana Ku magac dheer Nimco Maas. Halkan hambalyo iyo bogaadan waxaan uga dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan ardayda ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalaanka soo koraya. Aniga ilaalay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu faraxsanay inaan wadankan aan u dhashay kuna dabaaldegayo calankaygii. Maanta farxadadii lama soo koobi karo, aniga iyo kuwa ilaaleegba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan shacbiga Somaliland. Halkan hambalyo dira waxaan uga dirayaa dhammaan maamulaha iyaga Cabdiraxiin Xuseen Coomey iyo macalimiinteeda si fiican wax noo soo baray. Hambalyo kale waxaan halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ku dabaaldega wadankiina.
Asalaamu calaykum. Ana magacayga iyo Maro Mustafa Axmed, kana socda Today Primary School Branch 2. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa shacabweynaha Somaliland iyadoo tahay xuska 18-kii May. Halka si gaar ahaana waxaan uga dirayaa hambalyo shacabweynaha ardayda Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maamulaha iyo ardayda, macalimiinta, waalidiinta iyada sharafta mudan leh. Hambalyo.
Safa Cabdilaahi Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ka socdaa iskuulka Today Primary School Branch 2. Waxaan halkan uga hambalyaynaya macallimiintayda, maamulayaashayda iyo ardayda dhammaan Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay Happy 18 May. Gaar ahaan waxaan ugu sii hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ciidamada qaranka ee na difaaca. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, nin qof walba iyo nin walba waxaan ku leeyahay halkaagaad ku muxuu ahaa ku dabaaldegaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu Nasir Maxamed Ibraahim, kana socota iskuulka Today Primary School. Waxaan ka salaamayaa dhammaan Somaliland, dadka Somaliland meel kasta daafaha dunida kaga nool yihiin, iyo gaar ahaan waxaan 18-ka May halkan ka xusaynaa, maanta ka xusaynaa 18-kii May, gaar ahaan dhin macallimiinteeda, maamulkayga, meel kasta dunida daafaha laga joogo. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Bismillaah. Anoo magacaygu yahay Iqra Maxamed Ibraahim, kana socda Today Primary 2, gaar ahaan hablaha. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa happy 18 May Somaliland oo dhan oo midaysan, ardayda, macalimiinta, shacabka Somaliland iyo cid kastoo Somaliland ka tirsan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waalidkaygana halkan baan hambalyo uga dirayaa, macalimiintaydana waan u ducaynayaa. Waxaana leeyahay Somaliland hore u soco, hore u soco, dibna ha u noqon. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Raxmaan iraxiim. Magacayga Farax Carab Cali. Waxaan ka socdaa Today Primary Branch 2. Waxaan maanta halkan hambalyo weyn uga dirayaa dadka Somaliland meel kasta ay daafaha caalamka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan halkan salaan weyn uga dirayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkayga.